Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Boorama iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa maanta sidoo jira u soo kormeeray halkuu marayo dhismaha taangiyada loogu talagalay in lagu keydiyo biyaha ka imanaya galbeedka magaalada Boorama. Taangiyadaasi oo wax weyn ka tari doona baahida ay magaalada Boorama u qabto inay hesho biyo ku filan. Mas-uuliyiintani ayaa intay guda jireen kormeerkooda waxay indhahooda ku soo arkeen halkay marayaan dhismaha taangiyadaasi oo dhismahooga ay gacanta ku hayso shirkadda Somtrag. Waxaana ugu horreyn may goobtaasi ka hadlay iskuduyaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Awliyo, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo ku hadlayey afka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha taangiyadani ee Somtrag. Waxaana ay barasaabka gobolka Awdal uga warbixiyeen halka ay marayaan dhismaha taangiyadani.
Guddoomiye iyo xildhibanayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad maanta saakana soo booqateen. Waxaad arkaysaan in taangiyadii, labadii taangiye ee magaalada biyaha siin lahaa oo buur la saaray, 1520 mitir ayay buurtu tahay haydkeedu. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada wada gaarsiiso. Magaaladu aad iyo aad bay ugu haraadan tahay, in badan bay sugaysa inay biyahan hesho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, adigoo gobolka barasaabka ah, inaad biyaha xaggan kaga sii dayno oo aad noo furto.
Hadda hawshu dee waa aragtaan, taangiyadii waa halkii u dambeysay baa hawshu maraysaa, waa la xidhxidhayaa iminka. Isku xidhxidhkii iyo connectionkii unbaa iminka harsan, beebkii dhammaan waa dhammaystiran yahay. Xaggaana taangiyadii hawsha kalena waa diyaar. Insha Allahu tacaala dhaqso ayay Boorama insha Allah biyo ku filan oo nadiifa aanu rajeynaa insha Allah inay hesho. Shirkadda hawsha wadda insha Allahu tacaala waxa weeye Somtrack Construction Company, oo iminka mashruucaasna maasha Allah gebageba ayuu ku dhow yahay.
Intaasi kadib waxaa laga dab qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Boorama oo barasaabka gobolka Awdal ku meheliyey kormeerkani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee hawshana u soo bilowdeen iyo meesha gebagabada ee hadda ay marayso. Waxaana aaminsanahay sidii markii horeba meeshii dhibaata ka timaadaba aanu xalkeeda idinku garab taagnayn, iminkana haddii ay wax soo baxaan inaannu garabkiina taagannahay, inkastoo aan filayo inaanay wax dambe inagu soo bixayn oo bahalkiiba iska gebageba yahay.
Bacdasalaan, maanta waxaan joognaa mashruucii ugu weynaa ee biyo ballaadhinta ee gobollada galbeedka laga fuliyo oo ka fulaya gobolka Awdal ee uu madaxda ka yahay Master Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo muddadii uu xilka hayay mashaariicda u qabsoontay ee taariikhda u galaysa ka mid ah. Waxaa annagana farxad weyn oo haddaan nahay golaha deegaanka inaannu goobjoog u noqonno muddo dheer oo la raadinayey oo sahan lagu jiray, kabacdi guushii iyo midhodhalkii, iyo inaan maanta halkii taangiyada kaydka biyaha ugu ballaadhan lagu rakibayay aanu joogno, taasoo runtii shirkadda Shaaba iyo ka dowlad ahaan iyo hay'ad ahaan aanu iska kaashanay, dal ahaan iyo degma ahaanba. Mashruuciina runtii meel wanaagsan oo gebagabaa noo marayo. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Awdal inay insha Allahu tacaala ay heli doonaan biyaha ay haystaan kuwo ka badan oo nadiifa oo xagaaga soo socdaba Ilaahay iidankiisa aan rajaynayno inaa beeblayniskii loo xidhiidhiyo oo biyihii ay ka cabanayeen kuwo ka wanaagsan ay helaan.
Geestiisa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boorka sare shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, waxaana uu si baan uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal kaalinta ay ku lahaayeen dhismaha taangiyada keedka biyaha ka imanaya dhinaca galbeed ee magaalada Boorama.
Halkan waxaan joognaa taangigii ay ku soo dhacayeen biyaha habdhiska galbeedka, biyaha galbeedka ka imanaya, taangigii ay ku soo dhacayeen ayaan joognaa. Mar haddii xaalku marayo taangigii, macnihii waxa weeyaan biyihii Boorama way joogaan. Wixii laga wixii inaan ka cabno waxay muddada inooga hadhiriba waa in yar weeyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu inoogu dhammaado guul ayaan rajaynaynaa. Mahadnaqa waxaa iska leh hay-adaha oo ay uga horeyso UNICEF, waxaa ku xiga Somaliland xukuumaddeeda oo iyadu baahida la qabo intay dareentay lacag 2,800,000 ah oo SDF ay haysay tidhi halkaa galbeedka Boorama ha loo leexiyo, markay ogaadeen in biyihii barigu uu suququl yahay oo uu gaabis yahay. Mahadnaqa labaadda taas ayaa iskale oo xukuumadda iyo gaar ahaan madaxweynaheega Muuse Biixi. Waxaa soo raacaya guddoomiyaha gobolka iyo dowladda hoose Oo iyaguna dhinacii lookalka gurmadkooga iyo dadaalkooga ka waday ayaa iyaguna intaana iska leh. Dheefsashadeennana innakaa iska leh.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana uu hoosta ka xariiqay faa'iida ay magaalada Boorama u leeyahay dhismaha taangiyadani.
Hawshu mar waa ceelqodid, mar waa beebdhigid, mar hawshu way iska soo badnayd si, laakiin waxaad mooddaa maanta inay gebagaba tahay. Waxaynu u madnaqaynaa shirkadaha ku hawlan dhismaha inay magaaladu biyo cabto. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkaddeena Shaabo, runtii hawl si wanaagsan uga hawl gashay. Muddada inooga hadhayna waaba dhowr bilood oo 3da biloodoo soo socda haddii la yidhaha hadduu socdo way dhammaanaysaa. Marka taangigu dhammaado waa connectionka, waa xidhiidhintiin. Waxaa inoo hadhay inaynu biyo cabnaabaa laynooga baahan yahay, biyo wanaagsan waananu haysannaa maanta. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmay tashiilka biyaha. Xitaa haddaad badda qarqarkeeda joogto oo doonito inaad ka weysaysto, biyaha tashiila baa layna yidhi. Dadkeenuse laakiin aad uma fahamsanaan u malaynayaa, biyo batalaqun baanu iska nidhaayo, dabeedna hadhow baynu haddana abaar iyo biyolaan ka cabannaa. Waa labaan iskalayn wixiina aan tashiilanno, aan hagaajisanno. Taangigaa laynoo sameeyey, labada taangi in 1 milyan oo litir ka badan bay qaadayaan. Kharash ku bixi mayo, weliba magaaladiina garaafitay ku cabbaysaa, waa ka sarraysaa. Waa nimcooyinka Ilaahay dee bixiyo mid ka mid ah. Inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay, inaynu cid kastoo wixii nala qabto u mahadnaqnaa laynoo baahan yahay, inaynu xukuumaddeenna inoo fududayso ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.